اللهم أدم علينا نعمة الأمن في بلادنا. اللهم وجنبنا كل فتنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته واقتفى بأثره ودعا بدعوته إلى يوم الدين.
اللهم وأجر المقادير في مصالح العباد. ودعا
أما بعد، السلام عليكم وبركاته. إن شاء الله waxaynu ka hadli doonaa
Nabadgelyada iyo
islaamka, diinteena islaamku siday noo u boorisay ama nicmada nabadgelyadu ay leedahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu yidhi:
Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aaminan. Taasi waa sabab, yani sababka
Horeysiiyey risiqa nabadda, nabadda ayaa risiqa keenta. Sababka labaad, qofku haddaanu nabad hayn cunto ma cuni karo, risiqna uma dhandhamayo, yacni inuu wax haystina waxba uma tarayso haddii nabad waayo. Waayo qofka haddii uu cabsanayo oo nabadgelyo darra uu ku jiro, ma dhadhansanayo macaanka nolosha uu haysto ama cuntada iyo cabitaanka ma dhadhansanayo, uma dhandhamayso. Taas
Waa mid. Maxaa laga horreysiiyey? Nabadii, arsaaqdiiba, arsaaqadii nabaddaa laga horreysiiyey. Mar kalena nabaddii waxaa laga horreysiiyey caqiidadii, tawxiidkii. Maxaa laga horreysiiyey? Nabaddaa laga horreysiiyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala isagoo Nabi Ibraahim ka warramaya: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Waxau yihi Nabi Ibraahim: rabbi ijcal hada albalada, ilaahu beledkan waxaad ka dhigtaa aaminan, mid aaminoo nabad ah, wajnubnii wabaniya, aniga iyo tafiirtaydana ilah waxaad ka fogaysaa an nacbud alasnaama, asnaam inaan caabudno. Marka waa ducadii labaad. Waa goormay dhacdayeedna? Bacda binaa'i albeyt, markii la dhisay Beyt Alxaraam ee dadkii halkaa deganaan istiqraar heleen iyo amni iyo nabad, ayaa muxuu ku duceeyey? Ilaahayow dadkaa halkaa degan nabad sii. Waa la degay soo maaha? Ilaahu nabadgelyo sii. Marka cibaadadii maxaa laga horreysiiyey? Caqiidadii iyo iimaankii. Nabaddaa ka horeysa, nabaddaa laga hormarshay. Waa markii labaad, waa markii la degay Maka. Markii horena iyadoo cidlo ah oon cidiba joogin buu ku ducaynaya Ilahay nabad ka dhigo meeshan, Ilaahu nabad ka dhig buu. Markii la degayna Ilaahu nabad ka dhig buu yidhi. Labadii jeerba nabaduu horreysiiyey. Marna wuxuu ka horreysiiyey nabaddii arsaaqadii iyada ka horeysa iyo noloshii, marna iyadaa ka horeysa caqiidadii. Ilaahay wuxuu hormariyey nicmat alamni calaa lisaani khaliil illahi Ibraahim. Ducadiisa labadaa jeerba nabaddaa la hormarshay, waayo waa acdam anwaaci nicam. Nabaddu waa nicamka noocyadeeda ta ugu weyn weeyi. Hadduu qofku nabad waayo ma fikirayo, fikirkiisu ma deganaanayo, arrimihiisa adduunyada uma fikiri karo, diintana ma cibaado ma samayn karo. Hadduu qofku baqayo oo ay cabsi ku jirto, cibaadana toos uma gudan karo, horumar iyo adduunyana uma fikirayaba, cabsi buubu ku jiraaba, talow goormay wax kugu dhacayaan buu isleeyahay. Waa waxyaabaha nicamka Ilaahay uu bixiyo in aad loo aad qofku uu Ilaahay ugu shukriya. Waa waxyaabaha Ilahay loogu shukriyaa oo mar walba alxamdulilah la dhaha, Ilaahay nicmadaana siiya nabadgelyada, Ilah adaa mahadle. Waxaa laga hormariyey nabadda caafimaadka, iyada ka horeysa.
Nabad baa ka horeysa caafimaad. Waxaa la weydiiyey bacdu alculamaa, alamnu afdalu am asixa la yidhi, ma nabadgelyada afdal ah mise caafimaadka, midkee la horeysiiyaa? Waxay dhahdeen alamnu afdal, nabaddaa yaa ka horeysa caafimaadka, nabaddaa ka fiican. Waayo daliil bay keeneen. Waxaa la yidhi maalan ka soo qaad neef adhi ah ayaa lug laga jabiyey, kaba soo qaad yani ribaa lug laga jabiyey. Lugta waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato bogsiimaheedu, laakiin lugtaa ridaas laga jabiyey way dhutii, dhutigaasi uma diidaya inay adhiga raacdo, inay soofto, inay soo daaqdo, uu soo cabto u diidi maayo, way iska daba soconi. Baynamaa haddii la xidho iyadoo caafimaad qabta oo cawsna la hor dhigo, horteedana yay lagu xidho, ma taabanayso cuntadaas, waxna ma cabbayso, sidaasay ku dhiman cabsidaa, sida yeygaa u eegayso iyay ku dhiman. Taasi marka waxay ku tusaysaa dhibaatada ka iman karta yacni xanuunka jasadka, qofka uu jidhkiisa xanuunka haya ayaa wuxuu yani waxay keenaysaa cabsidu, yani cabsidu waxay keeni xanuun ka daran xanuunka jidhka kaa haya. Jidhka haddaad ka xanuunsanaysa waxaa laga yaabaa inaad jal iska qaadato, inaad kolba waxaad isku dayi karta isku daydo, waa neefkaa xooleeda iska soconaya isagoo dhutinaya oo xanuunsanaya. Laakiin hadday cabsi hayso qofka, waxba ma cuni karo, waayo goormaa lagu dili buu isleeyahay, goormaa lagu dili, soo maaha? Nabigeena calayhi salaatu wuxuu yidhi isagoo taa ka tarjumaya, u fiirsada, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi buu yidhi, qofkan waa bariista isagoo nabad ah reerkiisa ku waa bariista, magaaladiisa ku waa bariista, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana caafimaad qabo. Maxaa ka horeeya? Nabadgelyo. Isagoo nabada waa bariista, jidhkiisuna uu caafimaad qabo, cindahu quutu yowmihi, maalintaana wuxuu quuto haysta, biilkii maalintaana heli karaya. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, waxaad moodaa buu ihi adduunyadii oo dhanba in faraha loo gashayba, adduunyadiibaa maca iyadii oo socotaa gebigeediiba inuu gacanta ku haysto, waxba kama maqnaba, caafimaad buu haystaa, nabadgelyu haystaa, masaariiftiina u haystaa, nabadaana ugu horeysa. Marka halkaana maxaa la hormarshay? Nabadii iyadaa ka horeysa maxay? Caafimaadka. Caafimaad qabka maxaa ka horeeya? Nabaddaa ka horeysa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu xidhiidhiyey islaamnimada iyo iimaanka iyo nabadda. Nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimku waa qofka ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa ama afkiisa iyo gacantiisa. Almu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'minkuna waa qofka ay dadku ka badbaadaan maalkooda iyo muxuu ahaa dhiigooduba, waa qofka dadku ay ka badbaadaan buu yidhi. Waa qofka dadku ay ka badbaadaan inuu dhib u geysto naftooda iyo maalkooda, kaasaa iimaan lu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Muslimka xaqiiqada ah ee la doonaya marka inay ka muuqato aathaarta islaamku ama calaamadaha islaamku waa qofka dadka ka ilaaliya aflagaadadiisa, waa qofka dadka ilaaliya gacantiisa, waa qofka dadka wanaag iyo khayr u sameeya. Kaasaa muslima, kaasaa mu'mina. Marka maanta waaqica muslimiinta markaad u fiirsato, waxaad arkaysaa qof salaadii xifdinaya oo salaad xaafid ah oo gudanaya zakadii oo weliba dadka Mucaawina siinaya oo dadka wax taraya oo gacan furan oo xajkii gudanaya, cimradii, laakiin isagoo khayrkaa samaynaya carabkiisiibuu xukumi kari waayey, carabkiisii aan ilaalin karaynin iyo aflagaado iyo isku dir iyo dhibaato iyo fitan inuu abuuro. Markaasa waxa weeye carabkiisii baa ka fara baxay, dadkiibuu mar walba dhib u geysanayaa, luxuumtii bini aadmiga ayuu mar walba cunayaa, hilibkii bini aadmiga. Marka ma awoodi karayo inuu waxa weeye carabkiisa ka ilaaliyo inuu aflagaadeeyo ummad. Marka maxay u taraysaa cibaadadii uu samaynayey, salaadii, soomkii, zakadii, xajkii? Waxba uma tarayso mar hadduu carabkiisa ka adkaan kari waayey, ummadda ku dhibayo. Nabigeenana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laysa almu'minu biاlطacaani walaa billacaani wala alfaaxishi wala albadii. Muminku maaha buu yihi qof dadka dacniya oo had iyo jeer dadka ceebahooda baadhbaadha, qof dadka aflagaadeeyana maaha, qof hadal xunna ma aha, maaha qofku saas. Muslim muminku kaamaha buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka laga hadlaayo xagga dhaqaalaha iyo barwaaqada, nabadgelyadu meesha ugu sarraysay ka taagan tahay. Hal mithaal un baynu soo qaadanaynaa: dowlatu Saba, dowladdii Saba ee Qur-aanku inaga sheegayey. Laqad kaana fii Saba'in aayatun, soo ma ahayn? Haya, jannataani, laba bustaan, laba barwaaqo oo midig iyo bidix ka kala socda ayaa Ilaahay siiyey. Marka qolada dowladda markaa Saba ee Yamanta ahayde, marka waxyaabaha ay barwaaqada intaa leega Ilaahay Qur-aan kaga sheekay ay ku gaadheen maxay ahayd? Nabad bay ahayd. Dhaqaalaha intaa leeg maxay ku heleen? Nabadgelyo. Ilahay wuxuu yidhi: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahiratan waqadarnaa fiiha sayr siiruu fiiha layaaliya aaminiin, fiiha siiruu layaaliya wa ayaaman aaminiin. Balag fiiri, Ilahi wuxuu yihi: wajacalnaa baynahum, waxaan yeelnay dadkaas magaalooyinka deganaa ee Yamanta deganaayada, waxa weeye Saba, dowladdii Saba, magaalooyinkoodii waan isku muujinnay. Qofku maba qaadan jirin basahay markuu meelu safrayo, magaalo kastaba magaalo u muuqatay. Markaasaa socodkii iska socdaa la yidhi habeen idinkoo aamina, waxba ka cabsanayn, barwaaqadaana iska haysta. Xataa beeraha marka la dhex socdo khudradda lagama soo goyn jirin, waa la dhex mari jirinoo khudradda dabaqon bay ku daadanaysa, waa la iska dhex maraya uun. Marka axdaatu taariikh, ama taariikhda dhow ha noqoto ama taariikh fog ha noqoto, waxay tilmaamaysaa xadaarada iyo barwaaqada iyo ilbaxnimada inaan lagu gaadhayn ilaa fii dilaal alistiqraari waalamni, nabadgelyo iyo deganaashoon baa lagu heli karaa. Taasoo qofku nabad helo, ay bulshadu nabad hesho, iyo ummadduna nabad hesho. Taasaa xadaarada abuurta iyo barwaaqada iyo horumarka iyo waxa weeye maarata. Dowladdaasaa inoogu tusaale ah. Dhinaca cibaadada markaynu fiirino, alcibaada, qofku ma gudan karo cibaado ilaa fii dili alamni waalistiqraar, inuu nabad helo mooyaane. Salaada Ilahay wuxuu yidhi: xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Ilahay wuxuu yidhi salaadaha xifdiya, weliba laba salaada casarna xifdiya, salaada dhexe casarka yidhaaheen culimada mufasiriintu ama fuqahadu. Xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Ilaahayna isku taaga idinkoo khaashiciina, oo dee salaada khushuuc ku tukada oo deganaasho ku tukada. Fain khiftum, haddii cabsi timaado, nabadgelyo darra iyo colaad iyo cabsi hadday timaad, farijaalan aw rukbaanan, idinkoo lugaynaya iyo idinkoo gaadiid fuushan iska tukada. Oo dagaalkii Waa salaatu alkhawf. Faida dma'nantum, yani halkaa maxaa ku jiray? Faidaa amintum fadkuru llaha. Markaad aamin noqotaana dee Ilaahay xusa, ilaan salaadda waa xuse, Ilahay si fiican xusa. Faida amintum fadkuruu llaha kama callamakum maa lam takunuu taclamuun. Marka Ilahay wuxuu yihi faida dma'nantum, markaad deganaasho heshaan eedna cabsidii iyo colaaddii aad ka baxdaan, faaqiimuu salaata, salaada ooga, sideedii u tukada. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu mu'miniintu de waa shay waxa weeye waajib ku ah oo waxa weeye lagu waajibiyo wakhtiyaysan, wakhtigeeda ha dhaafinina, sideedana u tukada bikamaaliha, dhammaystira rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo tumaaniinadeeda iyo khushuucdeeda iyo aadaabteeda iyo arkaanteeda dhammaystira. Taas waa dhinacii salaada. Xagga xajka markaynu fiirino, shuruudaha xajka uu ku waajibaya nabadgelyadaa ka mid ah. Qofku hadduu nafaqadii ama dhaqaalihii uu ku tegaya xajka hadduu helo, wixii xaj uu ku tegaya oo dhaqaalo ah oo uu dariiqa uu marayo aamin ahayn, falaa yajibu calayhi alxaju qowla waaxidan. Cid isku khilaafsan male, xaj ma jiro. Haddii qofku uu waayo meeluu xajka u maro isagoo milyan dheer ah, xaj kuma waajibin, nabad baa la waayay, soo maaha? Ilaahay baa wuxuu yidhi faإida amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi. Markaad aamin noqotaan, qofkii dee sii raaxaystee tamatuc sameeya, cumro sii sameeya qabla alxaj, iska sii cumraysta, dabeetana markaa dee iska taxallula inta xajka la gaadhayo xilliga la xidhanayo, dee hadyi baa ku waajibay, ilaa waad raaxaysatay. Marka eeg, faidaa amintum ba amintum, aamin markaad noqotaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay oo Ilaahay u sheegay inay Beytullaahi alxaraam geli doonaan oy acmaashii xajka gudan doonaan. Waa markii mushrikiintu ay ka hor istaageen inay Beytullahi alxaraam ku cimraystaan sulx Xudaybiya. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi markii loo bishaareynayay inay geli doonaan, laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Ilaahay wuxuu yani ilaahay run buu u sheegay, waa u rumeeyey rasuulkiisa ru'yadii nebiguu arkay. Ilaahay waa u rumeeyey inay xaq tahay. Oo maxay ahayd? Latadkhulunna almasjid alxaraam, Masjid alxaraam baad geli doontaan baa nebiga ru'ya lagu tusay. In shaa allahu aaminiin, idinkoo Aamina oon waxba ka baqaynin, muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuun, ma cabsanaysaan. Facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Eeg, aaminiin. Marka xajkii haddii amni la waayo lama gudanayo, dacwada iyo diinta lama faafin kara haddii nabadgelyo la waayo. Intishaaru dacwa alislaamiya almubaaraka ma lama gudan karo, cid loo yani qofku meel lama mari karo hadduu waayo nabadgelyo. Dacwadiiyo diintuna maxay ku faaftaa? Nabad bay ku faaftaa. Dagaal kuma faafine, nabad bay ku faaftay, nabadgelyo. Oo inta ay diintu nabad ku faaftay baa ka badan inta jihaad ay ku gaadhay. Waxa weeye dadka nabadgelyada intay ku soo galeen baa ka badan, iyagoo nabada oo islaamka raba oo islaamka wanaagiisa iyo quruxdiisa markaa doonaya. Nabaddu markaa dadkao dhan, yani dhammaan diimahoo dhan, waa mid la rabo, waa mid qof walba waxa weye u rabo, ummadoo dhan baa rabta. Ibraahim wakaa waan soo maray inuu intaasoo jeer ku duceeyey. Nebiyillaahi Yuusuf calayhi salaam labadiisii waalid markuu rabay inuu Masar keeno, Masar inuu u soo raro markuu damcay, wuxuu uga warramay Masar inay nabad tahay. Falama dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayhi wa qaala idkhuluu Misra in shaa allahu aaminiin. Gala buu yihi Masar, markaa waa Aamina, cidi waxinimo odhanaysa, idinkoo Aamina galuu yidhi, nabadgelyo markaa ugu bishaareeyey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Markuu waxoogaa ka cabsaday ushii abeesada noqonaysay, si Ilaahay u dejiyey, Ilahay wuxuu yidhi: wa an alqi casaaka, ushaadaba horta bal iska dhig. Waa mucjisadii markaa la rabay inuu kala hortago Fircoon. Falamaa ra'aahaa tahtaz, kolkuu arkay ushii oo markaa dhaqdhaqaaqayso, dee abeesa ah, kaannahaa jaanun, si aad mooddo markaa abeeso weyn, walaa mudbiran, wuuba ka sii jeesto, wuu ka baxsay. Dee ma abeesuu qaban karaya? Waa iskaga baxsaday, wuu baxsaday marka. Walam yucaqib, maba soo daymoonoo dib uma soo fiirina, wuu baxsaday. Ilahi wuxuu yihi: yaa Muusa aqbil, soo noqo Muuse, soo noqo, soo noqo, walaa takhaf, ha cabsanin, inaka min alaaminiin, war aamin baa tahay, biqin baa marka khalaas, soo qaba un, aamin baa tahay, waxba kuma yeelayso. Ilahi muxuu yihi? Ha cabsan buu ku, ha cabsanin, ha biqin, nabadgelyaa lagu siiyey, waxba kuma yeelayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ree Makaad, fatxu Maka, markay ree Makaad baqeen nabigii dee saxaabadiisii oo soo galaya, ilaa waxay geysteenna way ogaayeene, ayay dee saa yeeleen garan waayeen. Markaasaa la yidhi: maxaan samaynaa? Markaasaa nabigu wuxuu yihi, Abu Sufyaan buu fariin u dhiibay. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan, waxaa tidhaa: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. War Abi Sufyaan gurigiisa ciddii gasha waa aamin, lama taabanayo. Waman alqa silaaxa fahuwa aamin, qofkii hubka iska dhigana waa aamin, lama taabanayo. Waman dakhala almasjida fahuwa aamin, qofkii masaajidka gala xaramkana waa aamin. Khalaas, nabadgelyaa la siiyey, soo maaha? Iyagoo aaminay markaa iyo xaramkii iska galeen, xaramkiiba iyagoo Aamina ay iska dhex fadhiisteen, ilaa nabadgelyaa la siiyey. Markii hore way fadhiisan waayeen. Markaa ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd nabadgelyaa ugu horeysay ducada nebiga. Markay bishi bilatay, halkaa ka soo bilato, nebigu muxuu odhan jiray? Allahu akbar, allahuma ahilahu calayna biاlamni waliimaan wasalaamati walislaam watawfiiqi lima tuxibu watardaah, rabbuna warabuka Allah. Muxuu horeysiiyey? Allahuma ahilahu, ilaahu bisha noogu bili, calayna biاlamni waliimaan, ilaahow amni, ilaahow nabadgelyo noogu bili iyo iimaan. Maxaa u horreeya? Alamni baa u horreeya. Xadiiska Ibnu Cumar warinaya, Allah ka raali noqdee, ayaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam marna kama tegin ducadan marka galabtii la joogo iyo aroortii. Maxay ducadu ahayd? Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi اdunya walaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa alcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allahuma astur cawraatii وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Ma dayn jirin ducada nebigu calayhi salam. Maxay ahayd? Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira, ilaah adduunya aakhiraba caafiyaan ku weydiistay, dhibaatooda inaad iga caafido. Allahuma inii asaluka alcafwa alcaafiyata fii diini, ilaahu caf iyo caafiyaan ku weydiistay diintayda iyo wa dunyaaya adduunyadayda, wa ahlii reerkayga, wa maalii maalkayga. Allaahuma astur cawraatii, ilaahu cawraadkayga astur, wa aamin rawcaatii, ilaahu cabsidaydana iga aamin geli. Saas odhan jiray, ilaahu cabsidana aamin iga sii. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, ilaah hortayda ilaali, wa min khalfii, xagga dambe iga ilaali, wa can yamiinii, midigta iga ilaali, wa can shimaali, bidixda iga ilaali, wa min fawqi, xagga dushana iga ilaali, ilaan madaaficdu dushay ka soo dhacdaaye. Wa acuudu bicadamatika, ilaahu waxaan magangalayaa cadamadaada, min an uqtaala min taxti, hoosta in laiga dilo, miina inay igu qarxdo, ilaan dhulka iyadan ka qarxaysaaye. Ilaahu dushana madfac iga ilaali, hoosta miina iga ilaali, dhinacyada iga ilaali, dhibaato iga soo dhacda xagga hore iyo xagga dambe, dhan walba iga ilaali. Waa ducadii nebiga uu daa'imi jiray sabaaxan wa masaa. Waxaa kaloo nabigu ku ducaysan jiray: allahuma inii asaluka alamna yowma alkhawf, ilaahow nabadgelyaan ku weydiistay maalinta cabsida qiyaamaha, nabadgeliyo. Markaynu fiirino yani nabadgelyada xaqiijinteeda, islaamku wuxuu inoo diiday fitanta, in nabadgelyo darro ay yani waxa weeye ay dhacdo, waa fitno. Fitantaas inay qof walba ku dhacaysa hadday nabadgelyo Nabadgelyo dara hadday timaado, qof walba way saameynaysaa, qof kastay saameynaysaa, guri kastay saameynaysaa. Ilahay baa wuxuu uhi: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya fitna hadday dhacdo inta samaynaysa aan gaar ku noqonayn, laakiin dadkoo dhan dhibaatadeeda wada gaadhayso. Marka waa khatar, yani fitantu waa halis weeye. Haddaba sidee loo ilaalin nabaddii? Saynu ilaalinaa? Nabaddu waxay ku sugnaataa in Ilaahay loogu shukriyo, shukri bay ku sugnaataa, in la xajiyo oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Qur'aanka kariimka wuxuu inooga warramay Nebi Muuse calayhi salaam oo qoomkiisii ku leh: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum. Ilaahay wuxuu idiin sheegayaa, uu idin ogeysiinayaa, haddaad nicmadaa Ilaahay idin siiya ku shukridaan, wuu idiin ziyaadin, wuu idiin biirin, wuu idiin badin, wuu idin xifdii. Walain kafartum, haddaad shukrigeeda laydinka waayo, idinku aad nabadgelyadaa fahmi weydaanna, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay, ciqaab baa ka dambaynaya, nabadgelyo daro. Marka si nabadda loo xaqiijiyo, Islaamku wuxuu inoo diiday inaynu ku kibirno nolosh nabadda, in lagu kibro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadaraba Allahu mathala qarya kaanat aaminata mudma'ina ya'tiiha risquhaa ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Mithaal bu Ilahay soo qaaday. Wadaraba Allahu mathala qarya, Ilaahay wuxuu soo qaaday magaalo, magaalo camiran, kaanat Aamina oo aamin ah, mudma'ina oo degan, ya'tiihaa risquhaa ragadan min kuli makaan, oo meel walba wax ka soo qaadanaysa oo arsaaqadu dhan walba uga imanayso. Fakafarat biancumi illaah, nicamkii Ilaahay bay ka kufriyeenay garan waayeen. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, Ilaahay wuxuu dhandhansiiyey dharkii gaajada iyo cabsida. Ilan cabsiduna dhar bay leedahay, sida gaajaduba dhar u leedahay. Adigoo dhar gaajo laguye ka waran iyo dhar cabsi, see iskaga saari? Khatar weeye, waa wax halisa. Waxay sameeyeen sababteed baa Ilaahay ugu bedelaa la yidhi cabsida dharkeedii iyo gaajada dharkeedii. Magaalo Ilaahay wanaag siiyey, wanaag siiyey, macnaa waa qoom kastoo Ilaahay uu nicmo siiyo oo nicmadaa ku shukriyi weyda, Ilaahay waa ka qaadayaa. Ummad ammaan ku jirtay oo aan cabsi ku jirin oo deganayd oo horumar iyo barwaaqo ku jirtay oo garan weyda, Ilaahay waa ka qaadayaa. Marka lasoo duuduubo, si loo ilaaliyo nabadda, cid kastoo nabadda dhibaataynaysa waa in la diidaa. Nabaddaa ciddii wax u dhimaysa waa in daa la yidhaha, war ha u dhimin. Waa dooni baa eeg, waa dooni, markab baa lagu jiraa. Cidda markab qarqinaysa haddaad iska dayso, de waad la degi. Nabaddu waa markabkii, waa markabkii ummaddani ku socotay weeyi. Haddii markabkaa la qarxiyo, de waa la isla wada qarxi, nabadgelyo daraa dhici. Marka dulmi in la diido, damac in la diido, isku dir in la diido, fasaad in la diido, xiqdi iyo xasadnimo in la diido, been abuurad iyo masabid in la diido, casabiye iyo qabalnimo in la diido, yani wax alla wixii ummadda u keenaya dhibaato iyo nabadgelyo daro iyo tafaraaruq in laga hortago lala ka daa. Alxamdu lilah, maanta inagu barwaaqan ku jirnaa haddaynu garanayno, Allah ina garansiiyo. Nicmo ka weyn nabadgelyo ma jirta adduunka. Maanta laba shay baynu haysanaa, laba shay waa nabadgelyo iyo waxbarasho, sow maaha? Waa amni iyo tacliin. Ummaddu maxay inoogu imanaysaa? Hal su'aal isweydiino: war dadku maxay inaga soo doonayaan? Waa su'aal, moog tahay. Waxay inaga soo doonayaan waa nabadgelyo iyo tacliin. Waxaan ummadda u sheegayna waa intaa.
Intii haddaan ku ciyaarno cid ku imanaysa male, adna waad ka tegi, ka ku yimidna uu kaa tegi. Way waad garan weyday. Farsamo xumo, tala xumo hadday ina garansiin weydo, waa laynaga tegi, innaguna waynu ka tegi. Marka waxay noo fiican inaynu fikirno. Ee waxaas adilada intaa lega maxayna tusaysaa? Ee axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka waxayna tusayaan inaan fikirno oon dib ugu noqono diinteenna maxayna amraysaa. Marka waa inaan ilaashanaa horumar. Maxaa lagu gaadhaa? Waa nabad. Maanta waxaynu rabnaa marka inaan horumar samayna, soo maha? Waddadaa inaan samaynaan rabay, weligeed baan ku taamaynay, soo ma ahayn? Waddadaa Jabuuti in la sameeyaa diyaar loo yahay, weligeed tii la filayey. Haddaynu farsamo xumo iskaga xidhna ka warramaa, farsamo xumadeenna, tala xumadeenna haddaynu ku xidhna ka warrama, innagaa waxisyeelle cidna canaanan mayno. Horumarka la doonayaay, horumarku wuxuu ku jiraa sideedaba isgaadhsiinta iyo dadku inay isku socon karaan. Jabuuti markaad 2 saaca ku tagto eed kaga soo noqoto, horumar ma tahay mise maaha? Haddayna ahayn aan iska xidhno, hadday tahayna aan ilaashanno oo aan u soo wada jeedno. Oo dhallinyartaan la hadlaya, idinka mustaqbalkiinni wey, annaga hadda doodayaasha way tageen dee, ama iska xidha mustaqbalka soo socda ee horumarka inii horseedaya dee, ama ilaaliya. War cid ba ha ku eegina, ama iska xidha ama ilaaliya. Waa talo weeyi, talaan soo jeedinaya, yaynaan ku ciyaarin. Wax badan aan ka fikirno, hadal la iska yidhaa oo macno lahayn aan iska ilaalino. Odayaashana waxa weeye hadallada iska leeyihiin iyagoon ka fikirin iska odhanayaan waxaasaan samaynaynaa. Oday dhan baa isa soo taagay, wuxuu leeyahay waan dagaalami. Hadda waa oday reer oo maxay u dagaalamaysaa? Maad si kale u hadasheed oo tirahdid markaa arrinta ilan oday baa tahay, si kale maad u fikirtid. Odayaasheenna waxay u baahan yihin markay hadlayaanna, iminka inta badan dee innagu hadda waxa weeye tiifiyadan baa la hoos joogaa. Odaygu markuu hadlayo waa inuu hadalkiisa wanaajiyaa. Haddaad waa dagaalami tara meesha markay aa ka dhigto, dee adaa isxaniba ee cidnaba ha eersan, dee cid ha eedsanin, adaa ka dhigay aag, soo maaha? Marka aniga waxa weeye taladaydu, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu talo wanaagsan ina siiyo, muwaafaqo inuu ina siiyo, midnimo inuu ina siiyo, inaan nicmada aan ku jirna aan dib u fiirno, Ilaahuna garansii. Waxaan hiigsanayna inaan ilaalino oo horumarkaan hiigsanaynana Ilaahow ina garansii. Anigu waxaan idinkaga baxayaa indho badan iyo caqli saliima ha lagu fikiro, indhahana si fiican wax badan ha loogu fiiriyo. Caadifad yaroo la iska hadlo, eeg iska hadal macno lahayn ha la iska ilaaliyo, aad ha loo fikiro marka hadalnayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr.